30 jir aanan guursanayninoo cunayo cabaayo, walaal, seed ku nooshahay? Marka waa su'aale, seed ku nooshahay? Ii sheeg. Haddaa xanuunsan tahayna waa jaanise, qur-aanaan ku saaraynaa insha Allah. Ani hal mar baa jecel isoo maray.
Ninkaa hortayda ka muuqda oo laygu yidhi magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Waajidi ayaa wuxuu su'aal jees jeesa soo weydiiyey dhallinyarada aan weli guursan, isagoo ku yidhi: adigoo cunaya oo cabbaya, weliba 30 jira, sideebaad u nooshahay guurla'aan? Habartii docdeediyo degalkay ku noolay daruuruhu ku hooreen, dadka wada helmoodoo daad warrac bay tidhi. Misna talada kuma darin inuu duud abaariyo, degal lagu harraadiyo, gobol lagu darleefiyo, darxumooyin muuqdaan. Sheekhow, nin dhallinyaro ah oo la daalaadhacaya lana dagaalamaya nolosha adag ee shaqola'aanta iyo mustaqballa'aanta isku darsatay ee dalka ka jirta, dagaalna ugu jira sidii balwaalidkii 30-kaa sano la soo silcayey uu inuunugu abaalgudi lahaa ama wax ugu celin lahaa, oo aanay maalin qudha wax isku gaadhin, oo lagaba yaabo xataa inuu bilaa camal yahay oo aanu waxba qaban, inaad la soo doonato dhereg iyo daacdaacsi iyo sideebaad u nooshahay ma aha wax lagaa filayey. Adiga iska daaya xataa qof bilaa aqoona. Guurkana malaha micno kalaad u taqaannaa iyo in keliya laysku galmoodee, guurku waa mas-uuliyad uu qofku qaadayo, loogana baahan yahay inuu dabero baahiyaadkii aasaasigaee nolosha oo dhan. Haddii adiga Ilaahay jaanis kuu siiyey inaad afar dumara wada guursato oo aad biilkooga iyo noloshooda damaanad qaaddo, dad baa kula nool iska daa waxay dumar siiyaane, hooyadii isaga dhashay wax u siiyo iyo wuxuu xabad kaniina u soo siiyo magaaladan ka waayey. Ta labaad, nolosha Ilaahay qofka bili'aadanka u abuuray iyo sababta ka dambaysay waa mid ka sal ballaadhan guur iyo waxyaabo la mid ah. Laakiin aad kuula yaabi maayo, maxaa yeelay aragtida carbeedeed wadataan ayaa nolosha u taqaana keliya laba ujeeddo: in xoolo badan la urursado oo dumarna layskugu faano, iyo in wax la cuno iyo wax la cabbo un laga sheekeeyo. Maxaa yeelay intaa caalamku ku hirdamayo hub iyo tiknolojiyad iyo saynis, carabtu maalin walba marka waddan qori cusub soo bandhigo ama gantaal cusub hawada u diro ama satalayd cusub tijaabiyo, carabtuna waxay tijaabiyaan keeg cusub, sharaab cusub, casiir cusub iyo waxyaabo la mid ah.
Assalaamu calaykum axbaabii. Sideeduba Soomaali markaan nahay, qof kasta oo khamiis noo soo xirto agteena waa ka sheekh. Khamiiska ku qurux badna oo koofida oo okiyaalo ku darsada bakooradii bababababa, waa sheekh Soomaaliyeed wey, ha u dhowaanin. Allah Soomaaliya. Khamiisku sidiisaba waxa weeyaan waa dhar. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhar ma eegto. Ilaahay wuxuu eegaa waxa qalbiga ku jiro iyo camaasha. Waatuu nabiga ilahi sal alay wasalam: ina Allaha laa yandur, Ilaahay ma eego, ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qalbiga waxa ku jiro iyo jasadka acmaasha jawaarixdaada ka soo baxayso buu Ilaahay subxaana wa tacaala taalacdaa. Marka ama duub weyn xiro, ama bokoorad weyn qaado, ama khamiis weyn isku soo rid, Ilaahay subxana wa tacala waxaas oo dhan waa dhar. Wuxuu eegto waa quluubta. Sidoo kale haddii marba qofka lagu magacaabo sheekh oo la yidhahdo waa sheekh, marba dii loo sheekhiyadda munaasabadeeda qofku inuu la yimaado. Marka iraadada mathalan Sheekh Maxamed Cabdi Umal ama Shibli, culummada Soomaaliyeed, ama Sheekh Maxamed Calin, kulli culummada haddaan sheego waa sheekh la yidhaahdo, sheekhnimadooda nacam bulshadaysaan u hor yimaadaan, maalin kasta xarafay u ziyaadinayaan, maalin kasta wacdi u sheegayaan, maalin kasta yani qur'aanka u fasirayaan, xadiid, wax cusub, kheer, wasiyaad bay ummadda u sheegayaan. Laakiin qof aanba waxba ummadda aan u sheegaynin shaar sheekhnimo in loo geliyo waxaanba u arkaa xataa dembiga u arkaaba. Wiilkaas yar iyo sheekhaas, wiilkaa saxan 100%na, wiilkaa saxan. Indhaha qofku markuu fiiriyana instructionka sheekhnimada xaggee jirtaa, laakiin saxnaanta wiilkaas yar oo dhalinyarta oo fanaanadaa qabo yaa saxan. Sheekhaasi sheekhnimada maxaa Sheekh Bacadla ugu diiday? Qur-aan uu duubay, Qur-aanka 114-ta uu duubay, qaladaa saa ka ah, qaladaa ka buuxo, asba afkiisa ku qiray. Aniga bis haddaad tirahdaan hadda commenti ugula soo waada imise qalad baa ku jira, haddaad tirahdaan intaasoo kun oo qalad Baa ka buuxo. Bal culummadayna Qur'aanka anaga ijaazadana soo siiyey baa waxay dhihi jireen markii meel laga shidaba, "War naga dami, waxaan qalada ka wada buuxee." Culummadii waaweyneed anaga ijaazadana soo siisay baa dhegeysigiisa xataa anaga noo diideysay, qaladaada ka wada buuxo. Midda kale, maxaa culummada waayahee sheekh loo yiri oo dadka looga qaban waaye? Sideeduba waxaa la yidhahdaa masalada noocaas oo kale, qof hadduu maskaxdiisa isweydiinayo, qofka markuu yahay qof weyn si xigmad lo wax loogu sheegaa jirto. Hadduu xigmadda fahmi waayo, waa in muuqaalkan oo kale marka laga sameeyo sida saxda indhaha laga saaro qofka. Ceebna ma keento, dacaayadna lama yiraahdo, cayna lama yiraahdo. Diin sideeduba waxa weeyaan waa tawqiifi, waa wax jaan go-an. Sheyga sidiisaba diin hadduu soo galo, in qofka la saxo, maadaama si publicna loo yaqaan, si publicna uu wax u sheegay, si publicna waa in wax lagu saxo. Isa sixidda iyo diinta in la difaaco iyo in qof la saxo ceeb ma aha. Qofkana ceeb shakhsi ahaan kuma aha, qofka saxayna ceeb kuma aha. Weli alle culummada isa sixi jireen, weligood doodi jireen. Qof diinta jecel baa qof diinta difaacdo oo qofuu jecel yahana saxo. Soo ma garan? Aan dhegeysano Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Marka qofku markaa leeyahay agtiisaa wax lagu dhuftaa markuu wax fahmayn, hadduu fahmi waayana waa lala dultagaa. Marka maanta waa iga baxsan waysay inaan la dultago. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo Xasan Waajidi oo hadal u sheegayo iyo wax dadka sheekhnimada u yaqaanaan Qur'aanka ah inayna islahayn, bal sheekhaan dhegeysano.
Waxaad arkaysaa waa xaafid qur-aanka yaqaano, cod quruxsan, laakiin waa jaahil. Sida loo buunbuuninayo isaga laftiisa waaba kadsoomayaaba. Maalin dhaweyd baa waxaa la ii sheega nin oo ragga Soomaalida oo qur-aanka akhriya ka mid oo laakiin aqoon badan qur-aanka macnihiisa aan u lahayn ayaa ninba yidhi, uu ii sheekeeyo, wuxuu yidhi: "Ilaahay qur-aankan uu igu barakeeyey, Ilahay qur-aankan maarata uu igu barakeeyey, magac buu igu siiyey, xooluu igu siiyey, maa shaa Allah." Marka waa maqruur, waa maqruur. Ilaahay markuu qur-aanka kugu barakaynayo waa marka macnihiisa uu ku fahansiiyo, dhaqankiisana ku waafajiyo. Laakiin inaad qur-aanka alfaadiisa keliyata iyo xifdigiisiyo cod quruxsan magac ku yeelato oo gogol laguu dhigo oo dowladuhu kugu soo dhoweeyaan oo laguu sacabiyo waa imtixaane, maaha doorasho maaha. Laakiin waad kadsoontay, waad isgaran weyday.
Hadalkaasi sheekh iskama dhihin. Yaa cod macaan, cod macaani wax ma sheegto. Qur'aankuu sheeqa duuba xataa afkiisa asaga mar ay wareysanayaan SS, ma garanaysa, SSTV ha, mar ay wareysanayaan afkiisa wuxuu ka sheegay in qur'aanka uu duubay hadda magaalada galay oo Soomaali galayba tegay inuu qalad ka buuxo afkiisa ku sheegay. Idan marka Sheekh Xasan Alwaajidi baa la yidhahdaa. Sheekh Xasan Alwaajidi qur-aanka wax u dheer ma laha. Maxaan saa u leeyahay? Markuu bulsho hor yimaado oo bulshadii sheekh ee moodeen wada hor yimaadaan, muxuu ooga sheekeeyaa? Bal car waa kaasaa wax kale uu ka sheekeey, iisoo qoro, iisoo sheega ama iisoo sheergareeya. Waa la guursaday, jeceel jeceel, afar naagaa qabaa, ee naagaha waa dowlad. BBC dhana laga wareysanay, BBC weya yaa wareysanayso. Muxuu ka hadlayaa? Catooshaa wareysanaya. Markaas ninkii afar xaas qabo waa dowlad, ha gabadheedaa qur-aan dhameysay, xaaskaygaa tartamayo, wiilkaygaa meher ridayo, wax guurguur iyo family family iyo waxaas le uu ka hadla. Waxaasna diiniya marka dhinaca loo fiiriyaba, muuqaalka hadda in la wadaaga muuqaalka ka korreey, bal fiiri Sheekh Maxamed Cumar Dirir muxuu ka digayaa. Weligaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir ama Sheekh Mustafa noqoto ama Sheekh Cumar Umala, culummadayna Soomaalida waaweyn, bal qof xaaskiisa ka sheekeynayo iyo ubadkiisa iyo dhowr iyo toban ubad inuu dhalo BBC ka sheegayo ama ayagoo garab istaag, weligaa ma aragti? Ma aha da'bi ama akhlaaq qof culumo ama qof sheekh lagu tilmaami kara, maba ahba, ma aha. Hadda maalin dhaweyto waxaan aad iyo aad oga naxay gabadha TikTok intay timaaday waxay tiri: "Sheekhaasaan jeclahay, sheekhaas baan jeclahay." Diinta instruction ma aha iyo labis ma aha, diintu waa ku dhaqan, diintu waa dad la gaarsiiyo loo sheego. Sheekhnimada qofka cilmi hadduu unusab sheeganayo waa inuu ummadda u faa'iiday, wax u sheego. Walow gabadhii sheekaasaa jecla hadday tiri, inuu iska aamusaa qurux badneed. Intuu SSTV soo fariistay yaa wuxuu leeyahay: "Afarti waa iga buuxdaa, afartii dumar ah waa buuxaan, Boos uu mahay mid markay tagto Allahna gaarsii aliska dhaha. Maanta o dhan naag naag iyo ilmo ilmo iyo waa la isjeclaaday iyo afar qofka guursada dowlad iyo war dadku waa kaa ilmo badan yihiin qaarkood, wayna qaarkoodba xaasaska intaa soo marta ka badan way haystaan. Wax bulsho la soo gala ma aha da'bi qof culumana ma aha, ma aha da'bi qof culuma. Xitaa dhiirigelin dadku ayagoo waxba haysan oo qofka Ilaah uusan waxba siin oo ilmihiisa hore laga yaaba inayba ma garanaysaa uu u taaglaya kiradooda biilkooda iyo afar xaase la guursado, afar xaase la guursado leesh waxyaaba noocaas mooyaane. Hal qisa bisa hadda ka hor ka maqlay oo saan u dhegeysanaya qosol iga timaaday oo maxay tahay? Yacni xaramkaa tujiyey, yaa xarama tujiyey, dhegta lasoo taagay, waxaa lagu gebgebay riyaa ku tujiyey. Wax noocaas iyo qisas aan sal iyo baar lahayn iyo wax oo naag gabadheeda xaaskeyga quraano dhameeyo mehera wiilkeyga dhaca oo wax guurguur iyo dumar dumar iyo wax faamiligiisa ku saabsan yuu bulshada maanta in jecel jecel mooyaane. Aayad quraan, quraanka sidiisaba iska akhriya cod macaan maaha. Waana quraanka waxaad sheegaysid aad akhrinaysa waa inaad iska saxdo ee culamo la hortagto. Quraanka hadda akhrisay sheekh Soomaaliyeed intuu soo fariista dhihi karo waa ijaaza ma jirto. Quraanka duubtaan ka hadlaa, wixii dambe ma ogi, wixii dambe Cabdirashiid unbaa daba socotay, khayr Allah ka dhigo. Laakiin quraankii la duubay wallaahi qalada ka buux tiro badan. Mid labaad le ku celi axsan. Waxaa sii dheer intaad meel timaado dadka fiiri aayadaha quraanka loo sharxo, diinta way ballaaran tahay, axaadiista dadka fiiri, mararka qaar waxyaaba fara badan baa iska jiro, ribada in laga hadlo, dadka ubadka waxbar, waalidiinta wax baraha bulshada jiro, qofka wixii cilmi ka hadal haddaa ka hadli karin dadka ee sheekh ku moodayaan bis iska aamuso, quraankaada ku ekaaw. Quraanka hadda xataa ruuxiisa waa qaldan yahay aalayd ruuxiisa waxaa qofka isgarashaa fiican. Maxaa marka hadalkan ku keenta oo ah dhalinyartii inaa leedahay see u nool yihiin, nin naag aan lahaynba suu u nool yahay, weliba aad tiri 30 jir ah aad tiri. Wiilkaas baaba ka jawaabayba. Sideedaba waxaad ku dhegantaa markaasoo kale culimo waaweyn baa jirtay ayaguna lam yatazawaj abadan, weligood ay guursan, buux hal maa, laba maa, 30 maa, 40 maa, buux oo a'ime ah. Oo hadda haddaan sheega waxaa ka mid ah mathalan Imaamu Tabariya ka mid ah, waxaa ka mid ah Nawaawiya ka mid ah, waxaa ka mid ah Sheekhu Islaam Ibn Taymiya ka mid ah, weligiis ma guursanin. See u noolyihi ma la oran kara marka? Ma la oran karo, ma la oran karo. Laakiin waxaa kaa maqan fahamka ah guurka. Guurka sidiisaba uu nebiga ma garanaysa dadka taxari uu ku sameynayo iyo taxriidka uu ku sameynayo, faman lam yastadic ala leeh, qof awoodo wuu jiraa inuu shahwaadkiisa xakameeyo, qof awoodo wuu jiraa qadulbasar inuu ku socdo, sida culummada qaar laga sheekeynayo fara badan. Qofka istidaacada leh in ma garanaysa uu qadulbasarkiisa ilaaliyo oo ma garanaysa guur aan usoo jeedin shahwaadkiisa xakameyn karo, ama soon suu nebiga tilmaamaa ku xakameeyo, ama waxyaabo kaloo badan ha ku xakameeyo, laakiin suu u noolyahay suurtagal maa, suurtagal maa. Midda kale waa inay kala fahamto waxyaabaha sunnada iyo waxyaabaha waajibka ah. Waxyaabaha sunnada waxyaaba ma dhici karto maxaa usoo guursan waysay inuu Ilaahay kugu cadaabo, ma dhici karto. Marka waxyaabaha noocaas guurguur, jeceel jeceel, waa naagteeda quraan tartan ku jirto dhameysay iyo wiilkeyga quraan dhameey, war waxaasi Sheekh fiiri muuqaalka ka koreeya ooga hadlay. Waxaa weeyaan Sheekh Maxamed Cumar Dirna wuu ka hadlay. Wasiyaadka culummada waxaa ka mid ah da'bina ma aha in bulshada aad la hor timaado xaasaskaadii waxa aa sheegtay ma aha, ma aha. Way dhici kartaa inaad mowduuc ballaaran ama cinwaan ka samaysa ama baraarujin qofka lacalla hadduu labaynayo wuu saddexeynaya habka oo la dhaqmi lahay, nacam, laakiin adiga inaa wax ma suurtagelayso. Bal ma fahmi waaysa xataa bini'aadamka Ilaah il bay leeyihiin. Haddaa afar leedahay, haddaa caruurtaada isii maraan dhowr iyo labaatan saad sheegaysa BBC da ka sheegaysa, waxaasoo dhan maxaa interesta ku jiro, maxaa faham ku jiro in lagu ilhaysta aan ahayn? Yah, maxaa ilmahaada iyo guurguurkooda iyo waxaas iyo waxa nicmada Ilaahay uu ku siiyo waa la qarsadaa. Wax kale ma jiraane, sheekhnimadii ummaddii wax kalaada u haynine intaas lee sheekhnimo ooga dhigtay. Waxaasna wax dhaqan iyo da'bi qof culimo weyn maaha.
Koobaad waxa weeyaan.
Marka aniga sheekha ka hadlayo macnaheeda ma aha in ma garanaysaa sheekha aan u gafayo. Waxay iga tahay diin difaaca, waxayna iga tahay in asagana uu isku noqdo uusaan wax ka bedelo. Waxay iga tahay In badan bulshada inaynu ku dagmin dad fara badan oo noocaas oo kale ah. Weli aniga sheekhaasi qaladaadkiisa tirada badan ma sii gudagelin, inta hadda sheegay waa ka tiro badan yihiin. Marka waxaan leeyahay sheekhaas isku noqo, haddii cilmi Ilaahay uu ku baray ama aa wax soo baxsin karto, ummadda u faa'iidee. Kacbada riyo ku tujiyey iyo Ilaah beerka waana maxay ahayd, xaaskayga qur-aan dhammaysay iyo ilmahayga ma garanaysaa intaasoo ilmaha leeyahay iyo intaa xaasaa leeyahay iyo afarta xaas waa buuxaan, waxaa waye markay mid tagtaan ku guursan doonaa iyo filimadan jeceel jeceeladay waxaasi. Qof culumaata ka bax, ummadda hor imaaw, hadduu Ilaah wax ku baray u faa'iidey. Nuqdada kaloo labaad waxa weeye, bulshada aakhiru zamana lagu jiraa. Qof kastoo hadda waxa weeyaan markuu doonayo ummadda inuu xagga diinta ka soo galo, diin ka dhaadhicus yiraahdo, qof walboo duub weyn iyo khamiis le lagu soo xirin, haddii la doono weligiis khamiis lama dhigayo. War macnaheeda saas maaha. Khamiiska horta waa shacaa'irta muslimiinta, waa nacam, laakiin waxaa fiican shacaa'irtaada muslimiinta inaada gaf u keenin, inaada culummada kale aada ceebeen baa fiican. Ayadoo shacaa'ir muslimiin ay tahay khamiisyada, duubabka, nacam, in waxaa loo baahanya marka aad ixtiraamto shacaa'irta muslimiinta, aada gaf u keenin, aad sumcad darro aada u keenin, aada u keenin, ma garanaysaa wax waxaa la yidhahdaa man qaama fannan bigayri fanni ataa bilcajaa'ib. Wixii mas'ale iyo iftaya culummada loo daayaa. Haddii adiga aa u qumi kartid mas'aladaasi, waxa weeyaan soo baxhiyo dalaa'il la kaalay. Laakiin qofaa aan guursan suu u nool yahay, wax qof caqligiisa geli kara maaha. Dad adiga kaa waweyn oo kaa cilmi badan baa hore u noolaa, oo Imaam Nawawi ah, oo Sheikhul Islaam ah, oo intaasoo kun oo culimo ah, oo haddaan soo raadiye hadda aan ku horkeyn karo. Marka aad baa idin wada salaamayaa. Waxaan qalday waa nafteedii, shaytaan isma lihi walaalka u gaf, laakiin waxaan rabaa in badan 2 sano gaarayso waa ka warwareeganay, waa ka warwareeganay, waa ka warwareeganay, laakiin culummadan in badan si sarbeeb way oola hadleen, wuu fahmi waaye. Marka hadda way noqotay inaan la dul istaago, way noqotay. Marka intan ka badan qalado kale waa iska jiraan. Marka Ilahi subxana wataala hana badbaadiyo, culimmadan Allah noo xifdiyo. Qof walba ummadda wax u faa'iideynayan Ilahi subxaana watacaala khayrkiisa ummadda ha waafajiyo. Qof walboo shar wado ama aan mustaxaq u ahayn ummadda un wax u faa'iideey ama cilmi aan faraha ku hayninba, ummaddan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yaqaanaa Ilaah waafajiyo in ummadda u sheego, wuxuusan aqooninne ummadda Ilaah ka badbaadiyo. Muhiimadda in wax la sheego waa caadi, laakiin waxaad sheegaysid inay kuu diyaarsan oo aad og tahay oo sanad aad leedaha fiican. Ilaahna xifdiyo, Allahna badbaadiyo. Xayaakum Allah. Muuqaalka ku dheeraan isma lahayne, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.